Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba joogtaano inaa wacantihiinaa rajeynayaa. Walaalaha quruxda badan ee noogu xiran, anaga waa idiin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam xanuunsana Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saayidiyo, allahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, video waa video ka horeeyay sidaa ku aragteen. Dharkii iida ayaa indha indhayn ku haynay maalmahan oo dhan. Ugu dambeyn dharkii iida, alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay inaan soo gadano. Marka maanta maxaa soo gadanay iyo suuqa sidoo ahaa iyo xaaladiisa insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa jimcihii ugu dambeeyey ee Ramadaan ayaan fiideoga cod saarayaa. Marka ma aqaan xilliga idin soo gaari doono, hadduu ilaa galabta idin soo gaaro iyo haddii uu beri idin soo gaaraba, hadduu Ilaa yiraahdo wuu idin soo gaarayaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro. Marka walaalayaga sharafta badan, Ramadaanka kheyrkiisana Ilaahay hana soo xijiyo. Ramadaan wuu dhamaaday, Ramadaanaa imaaday, waxaan dhahnabo waxaa waaye alxamdulilah, Ilaahay nabad ha noogu dhammaystiro. Waxaa waaye Ilaahay kheyrkiisana hana soo xijiyo. Kuwii acmaasha wanaagsan yaa ay sameynayaan laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Waxaa waaye waxaa ka dhiman, hadduu Ilaah yiraahdo, wax iska yar. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo fududay inta ka dhiman, nabad iyo kheyr iyo caafimaadna Ilaahay hanoogu dhameeyo. Iid ayaa la isku diyaarinayaa markaan kadib hadduu Ilaa yiraahdo. Iidana nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay hanoogu geersiiyo insha Allah. Waxaa waaye isku diyaarinta iidaa socoto, alxamdulilah. Ilaahay nimcadaasna siiyey, noo suurtageliyey inaan iid isku diyaarino. Ilaahayna hana siiyo inaan haddana aan iida soo dhaweyno insha Allah, iidan iyo iideeda kaleetabo. Ramadaanna aan sagootino insha Allahu tacaala, Ramadaanka iyo ramadaankiisa kaleetabo aan soo dhaweyno insha Allahu tacaala. Walaaleyga sharafta badan, saa wada arkeysaano, meeshaas waxaa waaye dharkii iida lagu fatashooyaa ya bacdlo oo waxaan joognaa ya magaalada Jowhar ku yaalo. Gabar abaayo ugu cusub arkaa dheheysa, "Intee joogtaa, Shukriyay adiga?" Abaay, aniga waxaan joogaa Soomaaliya, Shabeellada Dhexe, khaasatan Jowhar. Inaad garanaysaa filayaa. Waxaa qof Soomaaliyeed oo aan aqoonin inuu jiro gobolada Soomaaliya ba umaleynaayo, inkastoo dadka qaar iska jiraano. Marka inaad garan doontaan rajeynaya, walaashay macaan. Walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, asxaab badan oo nagu soo biirtana waa arkaa, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay janaalkayga inuu asxaab cusub soo dhaweeyo. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Janaalka waa janaalkiini, gabadhan waa gabadhiini ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadkaygii hore oo aabale waa meelay ka baxeen, adinka cusub bal soo dhawaada. Dadkaygii hore way seexdeen, waase soo kici doonaan hadduu Ilaa yiraahdo. Marka adinkana soo dhawaada. Intaas la kafto, dadkay waa soo jeedaan, waa ila socdaan, waa i daawadaan, raali ahaadaya, waa ila kaftamaa asxaabteyda. Marka walaaleyga sharafta badan, tayada kaleeto, inta i daawato fiidiyoyaashayda maalmahan soo gelinayo iyo inta i daawato ee subscribe ii ah iyo inta aan subscribe ii ahayn, inta aan subscribe ii ahaynaa badan. Walaalayaalo, maxaa qaldan? Waaba i daawatee, subscribe-ka dhacmaa ku siisidna yaa. Waxaa waaye sanadka la marooy iyo subscribe meesha laga saaro qofaana aqoonin oo jiro ma umaleynaaye. Walaalo, isku xishoodaba, waaba idaawanoo siinay. Kheyr badan Allah idin siiye. Subscribe-ka hayga xasdinaha, xasidnimada ma idinka ahna umaleynaa, waa iloobi siina, ha iloobinahabo. Haddaa i aragto yoomal min al ayaam oo kaasoo horbaxo fiideogeyga oo aad i daawato, subscribe ii saar ya, subscribe ii saar. Kheyr fara badan aada filan Ilaahay ha ku siiyo. Ma fahmino? Waxaa 70% iyo wuxuu yiri 6 subscribe makuu ahnaa leedahay fiidiyoosha haddaa soo gelisa daawatay ya. 76% maa inta ku taalo subscribe makuu ahan. Marka subscribe iyo saara. Awalaana views fiican haysanin oo viewskeena afar xab iska ahay, haddana afarta xabo oona subscribe kuu ahaynin mushkilad waayin waayo maho. Marka noo saara subscribe-ka, kheyr badan Allah idin siiyo. Iyo warama, adinka dharkii iidda ma soo gadateen? Iidda ma isku diyaariseen? Maxaa xaaladihiina, maxaa idinka cusub? Waa kaasaa, kasoo sheekeeya bal.
Kabayaashaasa meesha isku fiirfiirinayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabaha kuwan hadda aan soo bixinayo horta aniga aada uga helay. Waxaa iri kabahan amaaba aniga qaataabo, sandal nimad waaya, sandal oo wiilasha waaye. Waxaa iri ama ani qaataa, sababte aaday u qurux badan yihiin. Mujeedaa ani ilaa imarkiis waa ka dambeeya kabaha oo farta iyo suulka leh yaa, waana degan yihiin, madow iyo caday isugu jiraan, kaali iska arag, qurux waaye. Kuwaan amaaba ka dhigaa hadda ka hor kaba soco jiray yaa og oo la dhihi jiray sheeg naayaa waryaa, naayaa waryaa. Intii aragta aragtee, waxaa waaye nimankii naagahaba isla xiri jireen. Kuwii amaan ka dhigaaha ere, kuwii amaan ka dhigaa. Marka walaalaheyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, ani waxaa rabay gabdhaheyga inaa cabaayadahan yaryar oo originaalka oo dadka waaweyn oo lasoo yareeyay inaan u iibiyo ay iida ku iidaano. Laakiin waxaa waaye waa la diiday. Waxaa la yidhaha iidan anaka cabaayad ma rabno. Hee, maxaa rabtiin? Anaka waxaa rabnaa dharkan oo Hanaan Fashion, yaa Hanaan Fashion TikTokan iyo waxaa waaye aaladahan la fiirsanayo. Waxaa waaye ilmaha waxay ka arkay waa iska raboonayeen, dhibweynay noo keeneen, yaa dhibweynay noo keeneen. Ilaahay hanaga haa. Inkastoo mar hore iidii horeba ay jireen, laakiin iidii hore way yaraayeen. Waxaa waa ka aqli badiyo. Waxaa iri maya, kuwan dadkii horaan kusoo arkay oo gabdhahayga horaan kusoo arkay oo waxaa waaye waa ku dhibtoona. Marka adinka waxaan ku dhibtoonanaha camal iyaga xataa qayb kamid ah waa kusoo iidiyen hadda kahor dharka magacyada leh. Mar kuwaasaan ku dhibtoonaya eri aaba ogtiina eri qaar hadda armaajooyinka idinku xareysane naga daaya walaalayaalo. Iidii hore waa laygu qaata, laakiin iidan waxaa layiri adaa nagu qaadanaysid, ma fahmino, adiga aa nagu qaadanaysid aa ladhahay macabriye. Marka maxaa la dhihi jira, ma rabnaa anka dharkaanaa rabnaa. Ujeedaa Hanaan Fashion, maxaa la yirahdaa, Sakiya by Hanaan Fashion, dharkaasayba naga haysaa halayin. Dharkaa marka meeshaan fiirfiiris ku haynaa, kama soo qaadi doonaa, makasoo tegi, ma soo qaadi doonaa, ma kasoo tegi doonaa, ma noogin yaa. Marka waxaa waaye sameecadahaasuu wataa iyo microfon dharkaas gabdhaha, ma fahmino. Wiilashana dharka ay keeneen sayn iyo maxaa la dhahay magac kale iyagana leeyihiin by Hanaan Fashion ah. Waxaa waaye iyagana waxay wataan gaariyaal ay wataan oo remote wato, ma fahmino. Gabdhihii hadee masaareen, wiilashana waa ku xigsadeen iyagana. Marka dharkii waxaan soo qaadan karnaba waa soo qaadanay. Video kaleeto qurux badan oo dharkaas aan soo qaadanay xabad xabad aan idin tusaayo. Bacadlaha waa dareemi kartiin, suuqa dhexdiisa jaam saa-iduu ahaay, aaduu mashquul ahaay. Marka nooma suurtagelayso inaan xabad xabadka aan qaadanaba aan idin tusno. Waxaa dharka waa sii xareysanaynay. Marka hadduu ilaa yiraahdo xabad xabad dharka aan soo qaadanay ay shay say yihiin sidaan usoo kala qaadanay video kasoo diyaari doonaa hadduu ilaa yiraahdo intaan iidala gaarin, insha Allah, hadduu ilaa ii suurtageliyo. Marka hadda fagay fagaan soo dhahnay xaafadaan nimid ya afurka cawada waxaa waa muufo iyo maraq, muufo iyo maraq waaye. Marka cabitaankaas qaraha kuwa horta meesha aan kusoo diyaariyey waa idila wadaaga ujeediin maho. Maxaa la dhihi jira, hadda maraqaasna dabku ii saaran yahay, kaal iska arag. Muufaa meesha kusoo duubi rabaa yaa hooyo shaqo. Waxaa waa adoo daalan imaaw, adoo bahalkii daalneyn imaaw. Waxaa waa shaqada barteeda kaaga bilaabmaysa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qof caafimaad qabaaba shaqaystaba, haddaadan caafimaad qabin maadaa shaqayn karo? Waa maya. Alxamdulilah. Haddaana aadan guri buuxa ku dhex jirin maadaa cunto kariska faraha badan waxaa lagaaga baahanaya? Waa maya. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa nimcadaasna siiyey hanoo saa-iidiyo. Intaan nimcadaas haysanin Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaya intaan iyo inka badanbo inuu Ilaahay siiyo. Allaahuma aamiin. Walaalahey sharafta badan, aan isku soo duceyno. Maalmihii cibaadada lagu jiraa, habeenkii Leylatul Qadriga laga faa'iideysto. Waxaa waa maalmihii kheyrka badnaayaa lagu jiraa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye qofka aanan duka karin, qofka aanan soomi karin, anka wuu duceysan karaa, ma fahmino yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye awoodiisa inta kuma taalo. Waxaa waaye qofka maanta ma soomin oo maxaa la dhihi jiray, saa wada ognahay dumarkeenana waxaa waaye soonka ma la wada dhameyn karo. Dad badan oo waxaa jiro oo ka halaabayo gadaal dambe intuu maraayo, macnaha waa dareemi kartiin maaha ka halaabayo waxaan ka wado, macnaha halaab aan dhihin oo ka jabaayo gabdhaha qaar marka iyo hooyooyinkaba. Marka haddaa kusoo aadid 10-ka dambo, ha dhihin aniga salaadii ma dukan karo, ma soomi karo, ha dhihin. Duceyso, duca allaala ducada aad jeceshahay yaa ku duceyso, Ilaahay ka bari wax wanaagsan oo kheyr leh, waa helaysaa yaa. Ilahay waa qafuur raxiim, ma fahmino. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Qafuur, yaa Waduud dheh. Ilaahayow gacmo kor u taago.
Ilaahayow, ma ii qadarin inaan soomo, ma ii qadarin inaan salaadaha dukado maalmahan, maalmihii kheyrka badnaa, 10-ka dambo oo Leylatul Qadriga ka jirtay. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa Leylatul Qadriga inaa waafajiso. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa ku dheh ducooyinkayga inaa aqbasho. Waa lagaa aqbalayaa, ma fahmino, niyeysana in lagaa aqbalaayo, insha Allahu tacaala. Walaalahayga sharafta badan, aan isku boorina markasteeto wanaaga iyo kheyrka. Marka waakaasa walaashin meesha muufadeeda ku dubanaysaa, maasha Allah taala. Muufa loo xiisa ayaantaan. Canjeerana waa duba doonaa intoona Ramadaan dhammaan haduu Ilaah, sababto Ramadaan si loo gala dhanba canjeero ma dubanin, laakiin bariis waa karsana, baasta waa karsanay iyo afaaryaasheen kaleeto wada arkaysay, rooti, malabax, ya buur, sambuus, waxaan sameyn karna waa sameysanay. Marka muufada waxaa maanta qatankii kusoo dhawaatay, canjeerana waa kusoo xirsan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo oo noogu dhameeyo Ramadaanka. Ramadaankiisana yaa nabad iyo caafimaad iyo cimrina Ilaahay ha noogu gaarsiiyo. Inta uuna Ilaahay u kasin Ramadaanka inay soontona, waxaa waa qabridooda waasac Allah uga dhigo, Allahuma aamiin. Walaalihii sharafta badan, fiideogeenii halahaas ayuu ku egyahay hadduu Ilaa yiraahdo. Meesha aan muufadaynu ku dubanaynaa. Marka noo like gareeya fiideoga, noo share gareeya, subscribe channelka doona ku ahayna subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربا.